Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu qaaliga ah, ila socoto, ila xiriirto, maasha Allah. Tusbaxyadaas waaweyn magacyada Ilaaha ku qoran, kiisa kalena waa kaas. Hooyaa ii keenta, maasha Allah. Asxaabe, waxaan iigu soo galay oo muhiimadda ay tahay maa inaan tusbaxaas iyo waxaasna tuso. Dunti waatanaa iyadoo dhowr kale leh, waa ujeediin maho, teemaan la ahay. Iyadoo dhowr kale leh waa taas, teemaan la ahay, maasha Allah. Kitaabka af Soomaaliga haystaa, waa tukada subaxdii markaas soo kaco hadday ilmaha iga jiifaan Sabtiya Axadda badi. Waxaan sameeyaa maanta nila sheergareynayaa. Kitaabkaygaa iska akhristaa, Af Soomaali waaye, turjubaan Qur-aanka Kariimka, suuradda aa markaas rabtid, maasha Allah. Hooyo kastana waxaan farayaa, haddaa rabtid Ilaahay inuu ku xafido, adikow isxafid. Kitaabkan waxa waaye xadiiska 40-ka xadiis waaye. Ducooyinkaas iyo 40-kaas xadiis inaad ku camal fashid waaye. Ilmahaaga waxaa adi samaysidee biri sameynaya. Adi maanta haddaa khamri cabaysid, biri way cabayaan, ha ka wareerin. Haddaa adi maanta, maasha Allah, aad adiga isku toos toos, adoo toosnayn xataa istoos toosisid, maasha Allah, way waxa waaye way toosayaan. Wallaahi waa ka teem wallaahi, laakiin waa bilaabaya. Mid ii socotay aan dhamaystiraa, mid pinky on ka bixiyo xalaydaas. Waxaan rabay clip inaan soo duubo, mid pinky aa ku bilaabi rabay. Caaga iigu jirtaa, caag yar oo wax dhan aa ku diyaarsanaysid. Asxaabay, kitaabadeydii kale waa kuwaas. Walaalayaalow, ilmaha intaasaan Qur-aankaaga iyo Alla barigaaga iskaga jirtid. Kursigaaga hadduu kuu furmayn, hadduu kuu furmay waa gaaraysaa. Dadka qaxootiga markii la keenayo alaabtii loo dhiga nasiibkood kole baani alaab fiicanaa lii dhigay, hawaday ku cuneen ilmahayga. Kuwa kala gado, kuwa kala gado, kuwaana gurigu cusub waa ogeedeen homeless in ahaa gurigii lii siiyey, isagana newsan kasoo wadaa. Waa inaa sharciga martaa ama dadka sharciga yaqaano. Ma ka hadli karaa dhibaatadii soo gaartay iyo difeetadii gurigaas iga soo gaartay? Haddii ka hadal laydhaho waa kaa ilaan waddan sharci lahaa joogtaay. Haddii lagu dhaho ma ka hadli kartidna, waa inaadan ka hadlin. Wax dhibaato ii keenaya ama baasaboorkayga liiga ceshanayo ma rabo, waayo baasaboorka meel kastaan ku mareystaa, adduunka dhanaa ku maree. Sanadkan COVID-19 aba imaada mehe, America u socona holiday, aniga ilmaheyga, familka ha imaaninaan dhahnay, annagaa imaanuno. Tikityadii waa sii diyaarsaday inaan goosano. Haddana hadaa min fadli Rabbi, Ilaahay qadartiisa wax walba leedahay, ma fahanteen? Marka insha Allah, asxaabey, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kuwa xafidan ugu daro. Asxaabta luuqa iga weydiisay, maxaa adi isku qarinee, maxaa gurigaaga u qarinee? Ani misqariye, aniga marwaan ahay, marwe sharaf leh. Codkayga xaaraan ehba inaa hadlo. Kitaabkan Ilaahay oo Qur'aanka oo noo soo jeediyey muxuu yiri? Ani ninkayga raalli kama ah, familkayga raalli kama ah, hooyaday, walaalahay. YouTube waxaa la aaminsan yahay qofkii soo galo inuu uu muxuu ahaa culimmadaas wax gudbinayso oo diinta faafinayso afka lama gelayo, maasha Allah. Laakiin wax ka dhexeeyo qalad inay tahay ayay dhalinyarta ama wadaadkayga ama walaalahay dhalinyarta ila dhasheen ay aaminsan yihiin. Marka insha Allahu tacaala Anina marka inaan ku degdego ma rabo, laakiin maxaa su-aalaan i weydiinaani? Saddex qodobaa wata. Waayo ani codkaygaa maqlee, waay facekayga aad u rabtiin? Waay ani alxamdulilah waa isku kalsoonahay, laakiin ninkayga ma ogolo, hooyaday ma ogolo, walaalahay ma ogolo. Marka iyaga xaq dhooraya, waa ogtiin familkaaga wuxuu ogoleen haddayba dhib ku tahay habeenii maalin waxaa la ka bax, waxan maxaa ku geliye? Maya, dad badan ani waxaan ku ciishoodaan baraa dadka. Waa runtay, aniga qabow qaboobaa duntaas u maray, duntaas aniga farsamada gacanta qabow iyadoo jirto, ilmahayga markaa iskuulka ku shubo aan cararaa. Ilaahay subxaana watacaala kitaab qur'aana dhabteeda saaran, daahiraan ahay, waan tukaday, meeshaa ku tukaday oon qur'aan ku akhristay, aan fadhiyey inaan clipkan duubana maskaxdeyda kusoo dhacday. Waayo hooyo ayaa igu dayan karto adduunka dhanba. Waxa waaye qofkii wax wanaagsan keeno waa la isku wada dayanaa, qofkii wax xun keenana Ilaahu adi duca ku leedahay, Ilaahu hanuuni, tartiibna u mood, ha faafinin, ha sheergareynin, ha qaadanin. Wallahi intaasaan igula talinaa. Wallahi wixii wax xun keeno Ilaahu hanuuni. Saddex qodobaan Soomaalidan kala hadlaa, saddex qodob, saddex qodob. Saddexdaas qodob maxaa waaye? Number one, saddexdaas qodob cagaarkaana usoo qaadanay. Number one cagaarkan waa number one cagaarka. Kow maxaa waaye, mamo? Number one cagaarkaasaa u qaadanay. Dhala qabay dheheen ree Xamar, dhala ma jebiyo, dhala qabo, dhala ma jebiyo. Macnaheeda maxaa waaye? Caruuraa dhashay, caruurteeda oo waxa ka sheegin, ha xamanin, cunugi tii halkaasuu taagnaa ha dhihin. Ilaahay ka baqa, Ilaah hanuuni dheh, hooyadiis ha u sheegin, adi ha isku sheegin. Ilaahay qufur raxiimka oo loo sujuudo oo sijaayad loogu sujuudo loo sameeyey oo 114 loo soo dejiye. War haddaada Carabi ka seen, luqadaada af Soomaaliga kitaabka ku yaalo soo qaado. Okay, soo qaado, ha ku faanin dadka. Haddaa wax haysatid, dadkaa iska dhigin qof wax haysato. Gabar walaasha ah dhalaqaba dhala ma jabiye ree Xamar dheen. Maxaa waay macdeen? Ani Xamaraan ku dhashay, waa beriyaa ku dhashay oo intaan kula ekaaday intii oo qamta oo intaa ay adi xeraha qaxootiga iyo Kismaayo meel dhaho intaa jooga iyo intaa inta joogo ka bixi noloshayda. Kow aabeeyo hooyada Ilaahay markhaati waa. Dad badan oo ay garanayana way arki doonaan YouTube-ka. Waa waday, ani waa madax adkaani. Hooyo ii duceeyaa leeyahay, hooyo warba dhinaca ka gelaya insha Allahu. Ninkaygana hadda wuu ii duceeyaa dhahay, kole buu ii duceeyey, caloosha ii furaa dhahay. Walaalahayda waxaa dhahay waa ka helay anigii dhaha wax jinji gareeyaa rabaa. Aniga wax walba sameynaya YouTube-ka dadku waalaa saa waaye kan waaye saas baa rabtaa inaad noqotid bababa. War aniba noqonaya insha Allahu. Khafiifkaas Ilaahay gama dhigaa, isdejiye, shaydaanka iska naara insha Allahu. Leefkan hadduu Ilaahay ii qadaro, face masawirkeygaa soo saaray wax kastaa. Maxaa intaa ka badan maxaa raadinaysaa? Ani anoo hoolaaya waxaan rabaa inaan ii caawiyo, idinkana ii caawisaan, waayo YouTube-ka dhibcooyin badanaa ku jiro. Culimada Soomaaliyeed Ilaahay xafido meel kastay adduunka joogaan, dhibcooyinkaasaa kala socdaa, xadiisyadaasaa ka dhegaystaa, cilmiga ka helaa, waxbarashada maadii diiniba YouTube ku jiraa. Aniga alxamdulilah. Taas waa qodobka koowaad. Gabar walaashaa ilmaheeda wax ka sheegin, gabdhaheeda xabalin, wiilasheeda xabalin, gabdho keliya hadday haysataa xabalin. Ninka wuxuu uga tegay gabdho keliya dhashaa dhihin. Ilaahay ku abuurta koow ka baq, kuna mashquul naftaada. Wallaahi oo bilaahi oo tala, adiga hoos hataa isku fiirisid kun ceeb adaa lahaanayo. Ilaahay ka baq. Koo waa taas. Taas waay kow. Iska xiraya bahalka.
Inay dhaqan xumo taaba laga yaaba. Sabaha asxaabe, anigi waaye number 2 waxa waaye hebla saanaheed, hebla saanaheed, hebla kanaheed. Waxba kaama gelin heblo. Ilaahay ka baq, Ilaahay heblo uga xishood, khalaas. Shidayari waa la naxaa wallaahi. Dumarka Soomaaliyeed wax badan aan jinji sameyno oo gabdhaha kacay oo walaalaheene oo hore kaaga soo horeeyay luqadii barteen, maasha Allah, waqti ay geliyeen. Hadda buuggan ani hadiyadaa liigu siiyey, curadka hooyaday aabbahay aa ii keenay. Markaa saa u imi Ingiriiska ayuu turjumaya af Soomaali. Kana UK hadiyad igu siisa macalimad iskuol. War markaa hooyo fiican tahay. Kana UK ayaa hadiyad igu siisa, ma fahante? Kana curadka hooyada iyo aabbahay dhaleen. Muxuu yidhi? Mar kasta hadda waa u duceeyaa. Muxuu yidhi? Aamin sharafay, aamino ayuu yidhi, abaayoy, ma rabtaa haafdarsin ilmana ma wadataa? Haa. Calooshana ma ku wadataa? Haa. Aaminay, waddankan guul maa rabtaa inaad ka gaartid mise ilmahaaga inay mustaqbal xumo ku dhacaan oo lagaa qaato? Hal one day wax ii sheegay. Buuggaana fartayga saar. Inta aan cusbaa turjumaani baa lii qabanaya. Alla baalka tablaanigaa wax ku duuba. Kaamirada eber waa eber. Waa joojina, waa nigu soo noqonaa.